Bismillah. Soomaalida waxay tiraa, macnaha waxaa la yidhi, waxaad jeceshahay waa la heli karaa, waxaad jeceshahay waa heli kartaa haddaad nasiib u leedahay, laakiin waxa ku gadaaman, mushaakilaadka ku gadaaman jaceylka, wax ku gadaaman si aad u saydaradaas u hesho oo aad u wada hantiso way adag tahay. Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, kursi uu jecel yahay, laba qof isweydiimayso, wuu noqoye, laakiin waxa madaxweynayaashii ka horreeyey ay ka xishoodeen ayuu asaga ka xishoon waayey. Farmaajo 4ta sano uu ahaayey xilka, runtii magaalada uu ku nool yahay, caasimadda uu ku nool yahay Muqdisho, ammaankeeda xataa xoogga ma saaray, ammaankeeda xataa kama shaqayn. Dhaqaalihii iyo lacagtii soo gashana wuxuu ku daabulayay oo ciidamo ku geynayay gobolka asalkiisa uu ka soo jeedo ee Gada ah. Diyaarado fara badan iyo ciidamo fara badan ayuu gobolka Gada ku daabulay oo qarash fara badan, halka diyaarad ay ku kacayso $30,000 kiradeeda oo ciidamada lagu qaadayo markay ugu yar tahay. Gobolkaas wuxuu ahaa gobol nabdoon oo ay ka jirto nidaam iyo dowladnimo iyo maamul goboleedka Jubbaland uu maamulo ayuu gobolkaasi ahaa. Masaaxo dhan 200, 300 oo kilomitir ayaa gobolkaas dhexdiisa si aan nabadgelyo ah layskaga socon jiray. Markaad Luuq ka soo tagto ama Doolow ka soo tagto ee aad Baar Dheera timaado, waxa ku hor istaagaya ma lahan. Waddadaas caadi bay ahayd waqtigii oo ciidamada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inta aysan ku daabulin waddadaas. Wadanka dhinacaas wuxuu ahaa dhinac aamin ah oo nabadgelyo ah. Waxaa kuu soo haray, maanta nabadgelyadaas ma ka taagan tahay? Ma ka jirtaa? Maya, kama jirto. Ciidamo ayaa meesha lagu daabulay, nidaamkii iyo constitutionkii meesha yiilayna waa laga bixiyey, nabadgelyadiina way aad bay usii xumaatay. Farmaajo marka inuu yahay qabyaaladiista cad waxaa idinkaga cad dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ee canshuurta lagu bixinayay wuxuu ku daabulo gobolkiisa asaga uu dadkiisa kasoo jeedaan, ay beshiisa Mareexan ay kasoo jeedo. Wuxuu macnaha jabhad ka dhex abuuray gobolkiisa asaga uu kasoo jeedo. Inadeeyaalo, halkii ee meeshii dhaqaalaha laga helaya caasimadda magaalada Muqdishona ay uu macnaha runaantii uu ka dhigay macnaha runaantii xoogga wadaniyiinta inuu hoteelada ku biilo, hoteelada inuu ku biilo. Marka gobol nabdoon aad adiga nabadgelyo ahaa oo aad u fiicnaa oo maamul fiican ka jira oo nabadgelyadiis taam ahayd, marka aad ciidamo ku daabusho, ciidamadaasna aad dib u fiirin weydo oo dhaqaale xataa iyo mushaar fiican aad sii weydo, waxay ku qasban yihiin inay ku noqdaan dadka markaas meesha degan inay xoogaan ciidamada. Farmaajo marka kursigu Ilaahay waa siiyey, macnaha 2016-ka bishii sideedaad, 8-da bisha February 2016-ka Ilaahay waa u qadaray, laakiin wuxuu hanin waaye oo karti u lahaan waaye inuu kursi jeceelka uu qabo seedarada waxa ku wanaagsan kursigaas iyo nidaamka dowladnimada ah iyo sida loo wado iyo wax la taliyaashiisii ayaa run ahaantii qar ka tuuray Farmaajo. Marka waa madaxweynaha ugu liita ee Soomaaliya soo mara ee qabyaalad cad ay ka muuqato, sababtoo ah 40 sano oo xulka haye danaha gobolka Gedo qabiilkiisa ah ayuu dhaqaalo badan ku bixiyey bis. Macnaha gobolkaas marka gobol Al-Shabaab gacanta ugu jirta ma ahan. Gobollo badan oo waxaa jira, madaxweyneyaal badan oo waxaa jira soo mara Soomaaliya oo gobollada asalkooda ay kasoo jeedaan weli Al-Shabaab haystaan, oo weli Al-Shabaab haystaan. Xilka 40 sano ay haayeen iyo macnaha run ahaantii inta ay madaxweyne ahaayeenna aysan marnaba ku duulin gobollada qabiil Al-Shabaab haysto ee qabiilkooda asal kasoo jeedo. For example, tusaale yar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka inta uu haayey, inta ciidamo abaabulay, weli Ceeldheer kuma xoreyn magaalada, macnaha degmada Ceeldheer kuma xoreyn. Wuxuu ka yaqsanaya waxa qaranka Soomaaliyeed wada leeyahay inaa adiga reerkaaga keliya, deegaanka reerkaaga keliya aad ku xorayso. Waa ka yaqsada, waa ka xishooday Farmaajo. Marka waa ka xishoon waaye. Marka iyadoo gobolka Gedo markaas lagama xoreynayn, Al-Shabaab lagama xoreynayn, laakiin nimankan Ogaadeen ama maarata Jubbaland madaxweynaha ka ah ayuu diidanaa. Markaas intaas keliya ayuu kaga soo horjeeda oo gobolka Gedo kaga qabsaday Farmaajo. Marka Farmaajo marka madaxweyne qabiil baa mise madaxweyne qaran waay?
Sida ku calaamadda lagu saaray ee kitaabka ugu dhaartay waa madaxweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed iyo gobol walba oo Soomaali ah ay u siman yihiin. Laakiin habdhaqankiisa ma ahan madaxweyne, macnaha run ahaantii madaxweyne qaran habdhaqankiisa ma ahan. Habdhaqankiisa waa madaxweyne qabiil waay, madaxweyne qabiil waay iyo saldanad iyo sadbursi qabiilkiisa oo u sido keliya inuu macnaha run ahaantii dalka inuu ku hogaamiyo uu rabo. Maanta marka ayaanka baraha bulshada waxay naga dhaadhicinayaan Soomaaliya waxay leedahay cadow, cadowgaas oo ah dalka Kenya, cadowgaas oo ah dalka Kenya. Marka aad noqoto madaxweyne qaran ayaa dadka Soomaaliyeed jihayn kartaa oo u jihayn kartaa inay leeyihiin cadow iyo saaxiib, inay dariska kale leeyihiin. Laakiin marka aad noqoto dhaqaalihii dalka iyo caasimadda qarashkii soo gelaya iyo dhaqaalihii aad ku daadgurayso, ciidamo ku daadgurayso gobolkaaga Geda ah, iyadoo aan Al-Shabaab haysanin oo markaas Al-Shabaab laga xoreynayn oo Al-Shabaab aysan kan xoreynayn, laakiin reer ama qabiil hebel iyo ku xukumin darteed ama nin hebel iyo ku xukumin darteed, soo ma ahan waxa ciidamo loogu daadgureynaya Gado. Dabcan waa intaas. Marka walaalayaalo, Farmaajo qofku waxaan idiin sheegay hadalkayga wuxuu ahaa qofku wuxuu jecel yahay waa heli karaa, laakiin waxa ku xeeraaman inuu wada helo oo gacanta ku wada dhigo, ku seedareysmo, seedarad ku wada dhigo, ma dhici karto. Ilaa ma dowladnimadu marka ay asal u leedahay, sal u leedahay, sal ee qodob walba qodob kale sharciyan uu ka awood badan yahay oo dadka dastuuriyan ka awood badan yahay, markaas waxa waa dowladnimadu mar walba baaqi ay ahaanaysaa. Shakhsiyaadka lasoo doorta iyo dadkaas oo lasoo doorta keliya ayaa isbedelaya, sida dowladda Maraykanka oo kale. Dowladda Maraykanka hadda doorashadii dhacday oo dhan oo Trump diidan yahay oo weli dheeyahay macarta waxaa jirto waa laga shubtay. Waxaa jiro golo codbixiyaal ah oo 24-ta, 14-ka miya, 24-ta December oo senatarada gobolada dhan ka socda, xaakimiin ah, oo haddana qaraarka ugu dambeeya qaadanaya oo ah hebelaa madaxweyne dhihi karo. Haddii maxkamadihii iyo doorashadii iyo kulli wixii la isku qabsado la kala bixi waayo, haddana waxaa jira cadad go'an oo tirsan oo 24-ka December go'aanka ugu dambeeya qofka madaxweynaha dalka Maraykanka ka noqonaya awood u leh soo bandhigi karo. Annaga marka waxaan rabnaa Soomaalida, aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan dhammaantiin, soo dhawaada. Calaykum salaam walaashay, aad baan idiin salaamaya. Soomaalida marka waxaa ka qaldan heykalka dowladnimada asalka ah nooma dhisno. Ayadoon heykalka dowladnimada asalka noo dhisnayn ayaa waxaa la rabaa ilmaha yaryar in lagu kiciyo wadaniyad been ah, in lagu kiciyo wadaniyad been ah. Kenya cadowgeena, Kenya soo gelayso, Kenya dhulkeena qaadatay, Kenya baddeena qaadatay, Kenya saan. Marka hore waa inay nidaamka dowliga ah, hogaanka dalka Villa Soomaaliya fadhiyo inuu ka shaqeeya hogaan dowlad dowli ah oo nidaamka dowladnimada udhexeeya oo udhexeeya inuu ka shaqeeyo, oo udhexeeya ka shaqeeya. Dowladdan Farmaajo ciidamo fara badan ayay waxay ku daadgureysay Gado, ciidamo kale waxay geysay Dhuusamareeb. Weli lama xureen magaalada Ceelbuur. Ceelbuur oo Dhuusamareeb inta u jirto weli lama xureyn, Ceel Dheer iskaba dhaafbo. Marka meesha waa aragtay maanta meesha ciidamada NISA la geeyo inuu amnigeeda xumaado, inuu qaraxeeda bato, inay macnaha runaantii amninka argixisada soo galaan, waa ka wada dharagsannahay. Nin saydaradda mas-uuliyadda ammaanka qaban kari waaye ama dadka Soomaaliyeed isku hay kari waaye, siduu uu macnaha runaantii uu wejiga uu u leeyahay inuu qabto doorasho qof iyo cod oo xalaal ah? Ma jirta? Maya, ma jirto. Marka haddaad aragto qof doorasho oo furan oo xalaal ah diidaayo, haddaad aragto, waa qof fashilmay, ku fashilmay inuusan soo bandhigi karin wixii shacabkan uu ballan qaaday, wixii uu yiri waa qabanaya 4 sano ka hor uu yiri, wixii inuusan qabanin uu fashilmay ayuu isku qarinayaa. Sababtaas waa sababta isku qarinaya oo niman Cabdinuur, agaasimaha madaxtooyada ninka leh, niman lamida oo kale inuu ka dhigto guddi doorasho ah oo hotel meel hebel, hotel Xamar kamida la dejiyo, la yidhahdo soo qorqora warqadaha, saxaafadda soo bandhiga, shir jaraa'id qabta. Waa nooc mina caqliga dadka xoogaa waalan ama mentalka ah ama dharkooda xiran ayuu ninka madaxweyne u yahay. Runtii markaan runtii u hadalno, dadka dharka iska xirta keliya ee aan aragtida fog iyo caqliga dheer aan lahayn ayuu ninkan madaxweyne u yahay. Sababtoo ah waxa waaye Marka aad mas-uuliyaddii lagu saaray aagabto oo aad ka dhigto meel goobka war, haddaadan ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa ninka gartiisa qaata. Ninka hadduusan soo hor fadhiisan karin shacabkiisa oo madaxweynayaashii ka horreeyey ay meediyada siday ula hadli jireen ula hadli karin, war saxaafadeed hadday soo bandhigayaan ay soo hor istaagi jireen madaxdii hore, madaxweynayaashii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, alla naxariiste, Cabdiqaasim Salaad Xasan, inta dalkanay soo martay, marka ay wax soo qabtaan ama ay wax meel aadayaan ama meel booqanayaan ama meel tegayaan, meediyaday soo hor istaagayaan ama airportka ay ka baxayaan ama markay soo gelayaan airportka ay kasoo noqdaan. Ninkani asagoo meediyada hortaagan oo shir jaxaafada press conference wax la yidhahdo qabanayo ma aragteen? Ma aragteen, walaalayaal? Marka ninkaas intaasaa idinkugu filan. Waxaan arkay shir jaraad uu qabtay Zakariya, ninka la yidhahdo xildhibaanka ah. Wallaahi ummaddan Soomaaliyeed waa caadil, waa dad daacad ah oo nadiif ah. Wallaahi ninka kumigooda xaaraan ku cuno, si xaaraan ah ku cuno, wallaahi sida mara camal u dhammaanayaan. Sida Zakariya u dhammaaday ayay u dhammaanayaan. Hadda iweydii, aniga weydiiyey ninka Zakariya, waa aragteen beriga uu dhahaya nin kheyr qabaa dooran doontaa ishiina u jeedaa. Xajmigiisa iyo xooggiisa intuu la ekaa iyo maanta inta uu la egyahay haddaa aragtaan, mara camal oo u dhammaada, mara camal. Dadka xasadka qaba, xiqdiga qaba, xaasinimada ka buuxda, cuqdada ka buuxda, ma caafimaadaan, ma caafimaadaan. Ninkii rabo Soomaaliya inuu ummadaanayta masaakiinta waxooda saab beenta ku qayilo, hoteelo kula fadhiisto, ku qayilo, ku shaxaatamo, ku nool, haddaad rabtaan Zakariya kuwaana qaata, xildhibaan Zakariya kuwaana qaata. Wallaahi mara camano u dhammaada, mara waa gurmay. Ninkii shalay Kismaayo kasoo ololay jiray ee dhihi jiray Hawiyaha hala dhammeeyo, Hawiyaha hala dilo, Baantuuga hala dilo, dadkaa dhihi jiray ee Daarood kicinayay, maanta wuxuu u yahay la taliyay Farmaajo. Maxamed Cabdi Yuusuf Farmaajo ayuu la taliyay u yahay. Dadka noocaasa markay la taliyaal u noqdaan, ninkaana Zakariyana uu baado, nin walba oo Leelkasa oo wasiir noqdo baad ayuu ku haystaa Farmaajo, wuu la qayilaa habeen walba. Marka dadka noocaasa dowladnimo kacaana iyo dhegta kacaan wax la iskugu sheegayo, dowladnimo ma ku soconayso, ma ku soconayso. Gacaankayaana meel ugu dhicin. Gacaanka dad sharaf lah oo hami leh oo wanaagsanaa oo 14-ka sano ugu horreysay ayay ahaayeen. Laakiin kuwani ma aha, kuwani waa kuwa xasadnimo iyo xaqdi ka buuxda. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta Farmaajo iyo dowladdiisa 4ta sana. Halkaasaan kaga soo haraya, sababta waxay madaxweynayaashii hore ka xishoon waayeen oo asaga ka xishoodeen ayuu asaga ka xishoon waayey. Madaxweynayaashii ka horreeyey marnaba kuma jiifanin inay gobolka dadkooda degan yihiin, deegaankooda kow inay xoreeyaan ama ay Al-Shabaab ka xoreeyaan ama dad kale ciidamo inta geeyaan meesha qabtaan. Xataa waa ka yaqsadeen, waa ka xishoow. Waxaa la yidhi waa indhaha idin arkay. Laakiin ninkan asagoo 4tii sano dhaqaalihii soo gala dalkana gobolkiisa Gada ah ayuu Axmed Madow kaga xoreynaya. Axmed Madow sida uu uga xoreeya bis, xataa Al-Shabaab ma ahan. Ninkaasaa rabo inuu haddana xoog ama juujuub inuu kusoo laabtuu rabaa. Haddaad iska dhici laheedeen iyo haddaad u fadhiisan laheedeen ama haddaad u sacbi laheedeen ama aad ku shuba noqon laheedeen, idinka idin taalaa. Soomaaliyeed, anigu waxaan dhihi karo waan dhahay, waana sheegay. Waxaan rabaa inaan soo jeesto Hirshabeelle. Waxaan u malaynaya Hirshabelle, magaalada Beledweyne inuu mudaaharaad ka dhacayo. Dadka xaq bay u leeyihiin mudaaharaadkooda inay waxay rabaan, fikirkooda, aragtidooda inay soo bandhigaan, inay mudaaharaadaan xaqay u leeyihiin dadku inay fikirkooda cabiraan. Aniga dadka waxaan ahay mar walba dadka waxa ay rabaan tabanayaan inay sheegtaan jecel. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka degan Beledweyne, gaar ahaan beesha Xawaadlaan rabaa inaan si toos ula hadlo oo ah: Xawaadlow, ma nidaamka Hirshabeelle haddaad diidantihiin, macnaha waa halkeedii. Qof walboo mas-uula oo reer Hirshabeelle inuu Beledweyne kasoo degto ma ahan. Madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, guddoomiye gobol ha ahaado, guddoomiye baarlamaan ha ahaado, macnaha wasiir ha ahaado, wasiirka arrimaha gudaha ha ahaado, marba haddaad nidaam mucaaradaysaan, nidaam mucaarada. Laakiin haddaad shaksi mucaaradaysaan, macnaha waxa waaye calaamadda wejigiina koraysa waxay tahay inaad shaksigaas qabiil ku nacaysaan. Markii uu 4 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa Guudlaawe, ana shaksiyan Guudlaawe ma taageersana. Nin walba oo Farmaajo gadaal ka wato aniga ma taageersana, hadda idiin sheegaya inaa ifahantiin isku daya. Laakiin markii uu madaxweyne ku-xigeen ahaa, Hiiraan iyo Beledweyne waa tegi jiray Guudlaawe, lagamana mucaaradi jirin. Laakiin maxaa maanta keena in lagu mucaarado ama loo diido dagaal, heer dagaal lala gala ay gaarto? Taasi waa dadka hoos caqligooda u deganaya, u dhacsan ayaa runtii aan ula hadlayaa. Dadka caqligooda iyo garaadkooda kacsiyaan ma ahan.
Hadalkan hadda aan dhahay kuma socdo, wuxuu ku socdaa dadka caqligooda meel hoose wax ka arko ayaan u socdaa. Haddaad weligaa nidaam diidan tahay, agaasimaa sheegaya, agaasimo waaxeed, xataa bitooni waaxdaas u shaqeeyo inuu aaggaaga soo galo waa qalad. Somaliland waxay tiri: annaga haddaan Somaliland nahay, wax koonfur naga galay ma jirto, dowladda Soomaaliya federaalka wax naga gala ma jirto. Qof walboo mas-uul dowladda ka noqda, ama xildhibaan ahaado, ama wuxuu raba ahaado, ama wasiir ahaado, ama musharaxa, ninkii cag lugta soo dhiga Hargeysa waa la xirayaa, waana la tarxiilayaa. Laakiin ma dhihin ninkii Isaaq ah soo galo waa la daynayaa, ninka Daarooda soo galo waa la tarxiilayaa, kan Hawiyaana waa la tarxiilayaa, ma dhihin. Marka beesha walaalahay Xawaadle waxaan rabaa caqliga fura, dad aqoon-yahana, mutacalima, dad waxgarta, dad dheergarada idinka buuxa. Marka 4ta sano madaxweyne ku-xigeen ahaa Hirshabeelle, Guudlaawe ahaa, waa loo sacbinaya, Beledweyne waa lagu soo dhaweynaya, cid ka xigtana malaha. Maanta maxaa loogu diidan yahay? Marka haddaad nidaam diidan tahay, Hirshabeelle nidaamkiisa diidan tahay, kuwa horaa diidi lahayd ama kuwa hadda socdaa diidi lahayd oo aad dhihi lahayd: anigu Beledweynaan degannahay, adaryaal, qof noo kala qaada, yaana isku imaanan, yaana macnaha runaantii nin adinka idinka socda ama beesheen ha ahaado doro Xawaadlaha ka dhasho doro yuusan noo imaanin. Taasi waa wax gar ah oo runtii la dhigi karo dad mowqif leh oo aragti leh ayay yihiin. Laakiin ninka dhagoolka muxuu yiri? Maxaa kaligay farta leegu fiiq? Macnaa acan gartu yiri inaa gardara dhah. Xawaadlow, far baa idinku fiiqan, runtaa loo hadlayaa, especially dadka Beledweyne ka mudaharaadaya ama oo ninkan Xuud la yiraahdo oo tariicda u yahay wiilashiin, wuxuu idinkaga dhameynayaa macna darro ayuu idinkaga u dhamaynaya. Wallahi runtii haddaad nidaam iyo constitutionka Hirshabeelle nidaamkiisa aad ka baxdeen oo diideen, qof walba oo mas-uula reer Hirshabeelle iyo dowladda dhexe yeesan idiin imaanin. Hadal sax miya? Laakiin qoladaana waa ii imaanay, Gaaljecelka waa ii imaana, Baadacaddaha waa ii imaana, masiirka ah, macnaha runaantii madaxweynaha oo ku-xigeenka Xawaadlaha oo ciddeyda ahna waa ii imaanaya, waa la soo dhaweynaya, elboorka lagu soo dhaweynaya, waa la soo fanaya. Macnaha hal ninka ninoo madaxweynaha keliyana waan diidaya. Reetolkeeyow, far baa idinku gadan, hadda idiin sheegaya. Wallaahi beesha Xawaadle sumcad xumo iyo ayaan darro ayaad idinka raacayso taas. Anigu markaas macnahayga maaha inaan guul oo taageersanahay, no, ayaa arkina nin walboo Farmaajo wata aniga ma taageersan, hadda idiin sheegaya. Marka waxaan idiin sheegaya, haddaad wax mucaaradaysid, mucaarad system, mucaarad system.
Waxaa la rabay aduu saddex nin baa hogaaminayey, saddex nin baa hogaaminayey, guruubyo isu yimi bay ahaayeen. Labada ninoo Warsangeli oo la cayriyey waxaa madax maray oo u muuqday jagadaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid kursigiisaasaa u muuqday inay waxay rabeen dhinaca dhulka u dhigaanoo ay fadhiistaan. Warsangeli horaa u sheegay, waa laysku cawreeyey, kan kursigaa hela oo fadhiista iyagaan uga fadhiyi karin. Nin walbaa wuxuu ka shaqeeyaa sidii uga tuuri lahaa. Labadaa Warsangeli kursigaa Cabdirashiid iyo in Cali Dhaharoo ka haray iyo Cabdirashiid hala rido, guddoomiye noqdo, halkaasay uga ekayd. Ninka la yidhaahdo Baduugaaye guddoomiye ku-xigeen buu ku seexan jiray oo kusoo toosi jiray. Ninkaa Ismaaciil Salebaan maalintii dhooto see iga adkaaday, wiilkaa yarka ah anoo jenaraala Puntland usoo halgamay, guddoomiye ku-xigeen baa isagana madax maray. Kaa barkadna guddoomiye ku-xigeenka labaad baa maxaan ku dhaha madax maray. Ragga kan sideedda nin oo la cayriyey, dadkii xukuumadda waxay ahaayeen muxaafidkeeda ahaa. Ragga waxaa lagu cayriyey waxay ahaayeen guddoonka, jagadaa guddoonka xukuumad isma hayn. Waxa kan DP World baan maxaan ku idhahdayey arrinteedii ka hadalnay iyo waxaasaan ka hadalnay iyo waa afgobaadsi. Hadda dadka shacabka ah waxa lagaga doonaya taageero lagaga doonaya, waxaa waxba kama jiraan. Xukuumadda ishayeen ma jirin, madaxweyneha ishayeen ma jirin. Madaxweynaha dadka uu baarlamaanka ku leeyahay iyagay ahaayeen oo horbooda. Safarkii ugu dambeeyey ee ilaa Baydhabo uu istaagayey saddex ka mid a la socday, kii ku xiguu Nairobi ku tegey laba ka mid a la socday. Ragga madaxweynaha ugu dhowdhow bay ahaayeen. Maxay marka islahaayeen madaxweynaha? Wixii ay ula saaxiibayaan markooda horetana waxay ahayd inay ka agdhowaadaan oo guddoomiyaha uu la rido, guddoonka la rido, hadhowdiinu iyaga wax ka dhiso. Raggaasi maalintii dhowta shirka jaraa'id markay qabteen, waxaa u jeedeen oo ay hoteelka ku qabteen inay yidhaahdeen: "Guddoomiye, iscasil, guddoonku waa fashilmay, waa inuu iscasilo. Haddii uusan iscasilinna tallaabo deg deg aan ka qaadayna." Saleebaan hadalladiisa ka mid tahay. Baduugaya waxaa arkayseen hanjabaadiisa arkayseen.
Guddoonkaa loo hanjabayey. Maxaa loogu hanjabayey? Iscasila, haddii kale xilkaa laydinka qaadaya. Xaggee xilka looga qaadaya ay ugu hanjabayeen? Ma maqaaxida Shiina Cule bay la iman lahaayeen? Ma aniga halkan dharbaxo kula dhici lahaa? Maya. Micnaha baarlamaankaa gacan lidiin taagay ahayd. Tiibaa iyagii lagala horreeyey. Raggay lahaayeen xasaanadaa laydinka qaadaya oo xilkaa laydinka qaadaya, iyagii baa lagala horreeyey. Marka guruuba kan hadda xilka laga qaado sideed ah guddoonkay u socdeen inay xabad ku dhuftaan bay rabeen, waa lagala horreeyey. Dhac wuxuu waa intaa wey. In dadku fahmaan baa loo baahan yahay. DP World iyo waxa kan la sheegayo wallaahi waxba kama jiraan. Waxayse waxba uga jirin maalintaas hadda xilka laga qaadayo 4-5 cisho ka hor waxaa cod la geliyey arrinta DP World. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi madaxweynihii wuxuu iga codsaday arrinta DP World oo baarlamaan oo ina ka codsaday inaan dib u dhigno, intee ogol? Gacmahii lagu hala wada taagay. Maxaa maalintaa loo oran waayey ma ogolin oo loo diidi waayey? Hal xildhibaan oo diiday ma lahayn, hal xildhibaan oo diiday ma lahayn. Dhowr ka aamusay waa la sheegay, inta kale saasaa gacmaha loo taagayay. Marka DP World iyo sicir barar iyo musuq maasuq baan la dirirnaa iyo ragaa anagaa musuq maasuq la diriraa. Haddaa rabtaa wasaaradda maaliyadda intaa wuxuu dhaho intee fadlan usoo dhacday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, sideedda madaxtooyada ugu badan bay ahaayeen. Madaxtooyada waxaa loo galana waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Kan ii qor, meel ii gey, meel baan u socdaa, ken fadlan, ken ya madaxweyne, ken ya, waa la garanayaa. Raggan guddoonka jagaha guddoonka u socdeen, laakiin mid baa seegtay. War guddoonka baarlamaanka dhexdiisa lagama rido. Guddoonka waxaa laga ridaa madaxtooyada laga ridaa. So waa meeshu madax ka nool weeye. Baarlamaan waa gaajo, cayr cayr wax looguma dhiibo. Nin kula mida oo labadaa kun ay kuu soo dhacda ay usoo dhacdo kama iibin kartid. Ninkaa ila rido meesha igu fariisi. Laakiin xaggee ka ridi karta oo ka iibin karta? Madaxtooyada. Marka odayaashii madaxtooyadii iyagoo aan soo marin bay waxay damceen guddoonkii inay dilaan. Guddoonkiina madaxtooyadii bay micimideen: "Madaxweyne, annaga noloma socdo, adaa lagu socdaa. Madaxweyne, annaga noloma socdo, xukuumadda adaa loo socdaa. Madaxweyne, ya mashaariicda adaa loo socdaa." Marka madaxtooyadii bay waxay ka waayeen taageero. Waxaa isku soo haray guddoonkii iyo xildhibaanadii. Dee guddoonka waa ogtihiin, hadduu doono hoolko cidlo ah buu oranayaa "Tiriya, tiriya, tiriya, tiriya." Waa dhaceen, waa la socotaan. Marka horta raggaa saasaa loo eriyey. Cabdirashiidna waa hambalyeynayaa. Cabdirashiid xiniyaha kuma tuhmayn, waa hambalyeynayaa. Hal arrinaan rabaa marka inaan ka hadlo, hal arrinaan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta aan rabo inaan ka hadla waxa weeye raggiioo xalay calacalaya, sideedoodiiba arkaya calacalaya inuu dhowro isagu tagay maahay, toddobadii kale oo le dastuur xeer bababababa waxaa ka hadlaya arkaya, waxaa ka hadlaya. War mayninkaa dastuur ka hadli karaa? War mayninkaa xeer ka hadli karaa? War miyiidin ahayn nimankii iyadoo Dhoobadaareed guddoomiyihiinii sharaftiina difaacayay oo Cawil, xildhibaan Cawil, markii xeer ilaalintu soo eedeysay isu dhigay oo warqadii xeer ilaalintu kusoo eedeysay guddiga anshaxa garsoorka u dhiibay oo yidhi waa sharci darro oo warqadii celiyey? War miyaydin ahayn nimankii dhabar jabiyey? War miyaydin ahayn raggii markii la weeraray meydka oo yaala ka dul tallaabsaday oo ka codeeyey? War Baduugaaye, miyaadan ahayn ninkii isiri gacanta midig haddaad taagto malaha muuqan mayse, labadaba saa u taagay marka guddoomiyaha la ridayay? War miyaadan ninkaa ahayn? Dhoore iyo Cabdijamaal oo tawaawacaya miyiidin ahayn markaanu Facebook ka qaylinaynay oo lahayn guddoomiyihii baa la cayriyey, tolaayay, kacoy kacoy, raggii awoodi kari waayey sida Saadiq Abshir Garaad intay VOA taleefonka ka qabtaan ama Daljir ama Raadiyo Garowe wacdaan dhaha wixii halkaa ka dhacay wax sharci darra ah bay ahaayeen? Miyiidin ragga ahayn? Moralka hadda ku hadlaysaan muxuu yahay? Muxuu yahay moralka ku hadlaysaan hadda? Nothing, ma jiro. Waxa weeye, waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodo ha dheereen ku dhici doonto ma ogid. Kii aad dhoobo u qodeen oo ku rideen baa maanta idinka Cabdirashiid idinku guray, rib idinku guray, kiibu idinku guray. Xasaanadda xildhibaanku wuxuu waayi karaa marka xubinnimada xildhibaanku wuxuu waayi karaa marka maxkamadii ay xukun 5 sano ah ku rido. Dhoobadaareed maxkamadda xukunta xaggee joogtaa? Dhoobadaareed maxkamadda xukunta maxay joogtaa? Fideogii baan daawaday, fideogii baan daawaday baarlamaanka oo la leeyahay Dhoobadaareed xasaanadaa laga qaadaya. 38 xildhibaan baa soo saxiixay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideedda la cayriyey shan ka mida magacyadooda ku jiray markii la yeerinayay. Haddaan hayaa, waa inii soo sheergaraynaya. Baduugaaye lambarka 10aad buu ahaa. Cabdicasiid Siciid Maxamuud manaha kugu darnay xasaanadda markii laga qaadayay. Haye, ha la tiriyo, gacmaha ha taageen, dhac, labadaba saasaa loo taagay. Dhoobadaareed Cabdijamaal wuxuu yidhi oo hadalladiisi ka mid ahaa.
Annaga xasaanad un baa nala ka qaaday, xukun maxkamadeed naguma dhicin, beelaha iyagu cid ma soo dirsan karaan. Markii wiilkan Bihidoor magaciisii ah xasaanadda ka qaadeen oo wiilka Bihidoor la keenay, Dhoobadaaleed la keenay, miyiidin cidda ogolaatay oo gacanta u taagtay? Miyiidin intiinuba ahayn? Hal qof oo diiday ma lahayn. Idinka miyiidin kuwii gacanta u taagay? Marka adeerayaal, waxa kani dastuur kuma yaallo, waa runtiin, xeer kuma yaallo, waa runtiin, laakiinse idinkaa waxa kan waddanka u asaasay. Waddadii aad shalay jeexdeen baa maanta layna qaadsiiyey. Marka iska samra. Dhoobadaareedyaha dib u maqlay maya. Idaacadaha meelaha waa laynii ogol yahay, ka hadla. Ciddii nooli haysata Turkiga ha soo aado, ciddii kale oo marti edable noqonaysa oo dadkooda dhinac ka raacaysa ha ka raacdo, magaaladooda dhinaca ka galeen. Wixii Jabiye iyo Sicid Dheere iyo Daniga kan iyo wixii laga qaatay musharaxiinta, wixiinii la soo baxa, tii aad dhooba kurdeen iyo waxaa la soo baxa cunatiina. Laakiin waxbaan samaynaynaa, waa nala yaqaanaa, kanaan nahay. Maxaa laynu ku yaqaanaa? Waxaa laynu ku yaqaanaa guddoomiyihiinnii xalaasha ahaa oo aad doorateen inaad si sharci darra ah ku rideen. Waxaa la yidhi godinteerey Deni baa rida. Miyaa ay odhan doontaan aniga? Deni ma baarlamaan ku yimi? Ma cod buu lahaa Deni? Baarlamaankana ma iman, codna ma lahayn. Haddii xataa uu isagu riday, waxaa la yidhi godinteerey ima goyseen haddaan daabkaygu kugu jirin. Deni hadduusan idinka saa idiin soo riixin, ma dhowaa ku istaagi lahaydeen? Kuma istaagteen, kuma istaagteen. Marka anugu waxaan jecelahay wixii xaqiiqada ah in laga hadlaa jecelahay, wixii xaqiiqada ah in laga hadlo. Cabdirashiid iyo guddoonkiisa raggan xabadda kala hormaray waa xaaraan weeye. Kuwa kan xabadda lagu dhuftay xaaraan, cid shacab u danaynaysa oo dantood wadaa ma jirto. Nin walbaa tiis u socday. DP World, DP World, DP World, DP World, baduugaayo DP World. Xilligii Cabdiweligaas xildhibaan buu ahaa, dadkii ansixiyey oo sideed xildhibaanadii 28,000 ku qaatay buu kow ka ahaa Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacamey. Haye, odaygu taariikhda saxalay, taliyo booliis baan ahaa, booliis baan soo dhisay. Waa ka ilowday baarlamaankii hore inaa ku jirtay, waa ka ilowday raggii DP World xilligii Cabdiweli ansixiyey inaa ku jirtay, waa ka ilowday. Annagaa laakiin sheegaynaa. Marka waxaan idin leeyahay tartiibtiina. Cabdi ninka la leeyahay Abwaan, Abwaan annagaa eedayn karnaa, waa eedaynaynaa, khayr qabe maaha, ha iska xamaasho, laakiin idinka ma eedayn kartaan. Rag waxaan arkaya leh Cabdicasiis gitaar buu tumi jiray, gitaar. Cabdi Abwaan gitaar waa sitay, sax weeye, laakiin waxaan weydiinayaa, baarlamaanka intuu ku jiray miyuu gitaar ka qaatay? Cabdi intuu guddoomiyaha miyuu gitaar ka qaatay? Shalay markaad dooranayseen miyuu idin ogey ninku inuu gitaar tumi jiray? Waa ogeydeen, waa ogeydeen, waa ogeydeen. Marka hadda isaga eedda ma leh. Cabdirashiid ninka la yidhaahdo, ininkaa gitaarka intaa ka dhigteen, shaqadiisii intaa ka dhigteen, yaa u dhiibay dubaakan inta la egu sito oo saa iskala taagan yahay? Dhug dhug dhug, shibdheh ama shub bay u bixiyeen. Bale xildhibaankii hadla shib shib aamusi maayo, shub iga baxoolka saasay u bixiyeen. Bale shibdhe ama shub yaa u dhiibay? Ininkaa u dhiibay. Aniga haddaanan gaari aqoon oo aa gaari ii dhiibto tiraahdo gaariga ka kaxay, bilaa caleyk sii share garay, sii share garay, 2000 oo daawan sii share garay, oo aa gaari ii dhiibtaan, maxaa iga filanaysaan? Waxaa iga filanaysaan de gaariga waddada kuma hayn karo, moogtay, gidaara kan ku dhufo, xagga ku dhufo, qofka kan jiirsi, meel walba waa la korayaa. Cabdi ninka Cabdirashiid idinkaa dubbe u dhiibay. Dubbihii marka hadduusan xeer garanayn, waxa way gitaarka aa ka dhigteen, dastuur garanayn, wuu inuu kula kufaya. Hadda sideed buu kula kuftay qab. Maanta wuxuu rabay inuu guddiga joogtada oo dhan dam kala eriyo, kooramka u buuxsami waaye. Berri sideed kale u degay baa la yidhi, sideeddaa kale qab. Saa dambe ku-xigeenkiisu hadduu hadlo qab ku dhufay. Marka yaa eedda leh? Cabdirashiid eedda male, Cabdirashiid eedda male. Eedda waxaa le ciddii dooratay. Yaa aniga i oranaya Cabdirashiid inuu abwaan ahaa oo dastuur uusan shaqo kulahayn ma ogeyn? Yaa oranaya? Ma jiro, ma jiro. Marka wuu idinka caqli batay, wuu idinka caqli badiyey, wuu idinka siyaasad badiyey, wuu idinka dheereeyey, madaxtooyadu idinka dheereeyey, meel walbuu idinka dheereeyey. Waa inaa intaa sheegtaa waaye, meesha madax ka nool waaye meesha. Marka intaasaa la rabaa. Laakiin hadda DP World iyo nin gitaar hubaan la talay, gitaarka ninka tumaya annagu kama dhigin gitaarka, dubaha uma dhibin, idinkaa u dhibay dubaa. Guddoomiyihii idiin hayay oo sida edabtale idinku hayay oo xilaaliyuu markuu Cawildaad soo dacweeyey yidhi hus, ma dacweyn kartaan, xildhibaanku xaq buu u lahaa inuu madaxweynaha su-aal weydiiyo. Yaa intuu dubbihii ka qaaday Cabdirashiid u dhiibay? Maanaha u dhiibay? Madani baa u dhiibay? Ma dadka ay daawanayaa u dhiibay? Maya, Cabdijamaal Baduugaayo xildhibaanada la midka ah baa u dhiibay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada hadda calaacalaya oo qaylinaya, hadalkiinu wuxuu qiimo lahaan lahaa shalay markii Dhoobo Daareed la ridayey.
Mid idinka mida miyuu hadlay? Maya. Xasaanadda laydinka qaaday oo maanta aa isku dharjinaysaan oo leedihiin maxkamad baa naga qaada, tii aa shalay Dhooba Daareed idinku ka qaadeen soo maaha? Soo taas maaha? Taas soo maaha? Ma mid kalaa? Dadku ma kala xasaanad culus yihiin? Maya. Dhooba Daareed wayni kala yaan xildhibaano beelaha. Waxaan leenahay xildhibaano boosasa kan cid kale ha u soo dirsanina. Markii Dhooba Daareed booskiisii isagoo aan ka tanaasulin oo idinka xasaanada ka qaadeen, qof kale loo soo keenay, aad gacanta u taagteen, soo idinka maaha? Cabdirashiidka aad leedihiin oo ka cabanaysaan, shalay meesha ugu hanjabayseen oo lahaydeen waa iscasil, haddii kale xilkaan kaa qaadena, soo hoolka baarlamaanka maaha? Soo xildhibaanada maaha? Kuwiibuu idinka dheereeyey. Kuwaasaa shukaansi baa ku jirteen, 28 baa marayseen, waa laydinkala furay, sideed baa kusoo harteen, qac madaxuu idinku dhuftay. Waxa xaqiiqada intaa weeye. Deni bababa madaxweynaha wixiina waxa weeye, waxaan maqli jiray kan yar iga qabo oo kan weyn igu soo daa. Cabdirashiid baa kursigiisa u socoteen. Nin anuu hadda sheegi maayo, Warsangeliya oo xildhibaana baa bishii Juun ila soo hadlay, kalfadhiga kan intaanu furmin oo kii hore furmayay buu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa guddoomiyahan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaa ila shaqaystaan doonaya." Oo waxaan yidhi: "Cabdirashiid maxaa helay?" Wuxuu yidhi: "Cabdirashiid waa la bedelayaa, dadkii oo dhan isfahmi waayeen, madaxtooyadu isfahmi waayeen, xildhibaanadii nin wax isku wadi kara maaha, babababa ayaa iska waa la eriyaya." Waxaan ku yidhi: "Kaalay, Dhoobo isagoo aan sanad joogin aa la cayriyey baay. Cabdirashiidna hadda 6 bilood ma joogo. Isagoo aan 6 bilood joogin haddaa la cayriyo, adiga intee lagu cayrinaya? 3 bilood maa lagu cayrinaya?" Marka micnaha Dhoore iyo Cabdijawaal iyo inin Dhaharo markii dambe markuu arkay xaaladdu seeta inuu ka haray iyo kursigaa guddoomiyaha u muuqday, kursigaa guddoomiyaha kaasaa u muuqday. Maalintii hore ku tartameen, Dhoobaa uga adkaaday. Waxay ku tartameen, maxaa ku idhahdayey, t oo Cabdirashiid lagu dooranayay, isagaa uga adkaaday. Maanta ninka Deni isma hayn, Deni iyo Cabdijamaal isma hayn, Dhoore iyo Deni isma hayn, Cali Dhahar iyo Deni isma hayn, Baduugaayana guddoomiye ku-xigeenka u muuqday, Baduugaayo iyo Deni isma hayn. Maanta waxay u yidhaahdaan madaxweynihii baa na cayriye ma jirto. Madaxweynaha khatar kuma ahayn, niman baarlamaanay ahaayeen. Wixii xaqiiqada ala sheegaya moogta, anaga Deni u danayn mayno, u doodi mayno, laakiin xaqiiqada Cabdirashiid ay islahaayeen iyo ninkan Cabdicasiis la yidhaahdo, arrintu see kusoo bilaabatay. Waxaa kaloo rabaa, halkaasaa rabaa inaan aan ka booday. Mooshin waxaa jiray dhowr cisho ka hor, aduu aan u malaynaya 3 wiig ka hor inay ahayd, in la baa lasoo diyaariyey. Mooshinka markii hore waxay ahayd in la rido labada ku-xigeen. Guddoomiyaha marka qaban waaye oo diiday mooshinka. Guddoomiye wuxuu u qaban waaye, wuxuu is yidhi haddii labada tan ku-xigeen la rido, waxaa iman doonta oo la dooran doonaa laba ku-xigeen, Baduugaayo oo kale. Marka Baduugaayo iyo ay yimaadaanna adigaa lagu ridi doonaa. Sidoo kale wuxuu mooshinka ka arkay niman badan oo Warsangeliga ku qoran. Marka wuxuu is yidhi nimankaa Warsangeliga ahay labadaa ku-xigeen haddii la bedelo iyagu buuxin maayaane, xaggee u socdaan? Macnaha adiga saasuu marka isugu dhigay, isagoo isku badbaadinaya buu labada ku-xigeen isku dhigay. Marka meeshan raggaa xildhibaanada ah laba garabay kala ahaayeen: garab guddoonka difaacayay iyo garab xildoon ah. Ninkaa guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo kursiga difaacanayay xildhibaano saaxiibo oo maxaa ku dhahaa taabiciinay lahaayeen. Kuwa kana xildhibaano sideed dhowr iyo labaatan gaaro saaxiibo ay lahaayeen. Intii kale loo kala tartamay, waa lagu kala adkaaday, qolada tana adkaatay. Rag xabadda la kala hormaray baa meesha yimi. Deni baan wax cayrin, saaxiibbaa lala ahaa. Deni waa ognahay annaga sideedda xildhibaan dadka ugu alleyle ragga ugu qaadqaad badan bay ahayn xukuumadda. Ninkaa kaasaa ugu qaadqaadi yaraa baa la yidhi, Axmed Khayr oo Ciise Maxamuudo, kaasaa ugu qaadqaadi yaraa baa la yidhi. Maalin dhowto aabihi xanuunsaday, dhakhtaraa loogu diray, maaqa 30 iyo waxba Xasan Shire ka fuqsadaa la sheegay. Kaasaa ugu qaadqaadi yaraa. Warku banaanku yaala, dadku dad ilma adeeris taqaano wey. Habeen kastaa nin kastaa wuxuu ka casheeyo meeshaa dadka jooga waanu ka warhaynaa, waan la soconaa. Marka musuq maasuq iyo dal baa u shaqeynaya, kalaa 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 u shaqeynaya, aakhiraa jirtee. Haddaa musuq maasuq iyo hadda rag xalaala dhigo, jamiic xoli soo celiye, soo celiye, nacalaa shitaan ku yaala, Siciid Dheere soo celiye, Diyaano soo celiye, Danigaa wixiisa u geeyey. Saasaan idin leenahay. Marka meeshaas waxa weeye xaqiiqada haddaad doonaysaan, labadaa xildhibaan oo labadaa garab kala ah, labadaa guruub xildhibaanada u kala jaban, qolo guddoonka ah oo kursigooda aad difaacanaysay iyo xildhibaano guddoon madax maray, Cabdijamaal Dhoore inay Dhahar oo islahaa haddii uu abwaanka ah meesha ka turtaan guddoomiyaha noqonaysaan, Baduugaaye iyo Muuse, maxaa ku dhahdaa, Siwaaqroon Gahayle iyo yarkan Salebaan oo Ammaanle oo iyagana guddoomiye ku-xigeenka reer bariga oo madax maray. Xildhibaano Nugaalo ordaya arki maysaan.
Xildhibaano maxaan ku idhahdaayey Muduga ordaysa arki maysaan. Maxaa dhacay? Sababtoo ah iyagoo ku-xigeen iyo guddoomiye keliya toon uma socdaan. Waxaa soo raacay dhowr xildhibaan oo Dhulbahanta ah oo Ismaaciil Yare meesha u socday, oo Xaaji uu hogaaminayey iyo ninkii in Carab uu hogaaminayey, ninkaa barkadoo markii dambe isagu waxa weye ragga ka leexday uu hogaaminayey. Marka raggaa kursigooda difaacanayey iyo raggaa duulaanka ahaa, labadaa qolo, qolada tan xabadda isu cabaysteen, waa isu hanjabeen, howlkaa noo ballana, xilkaa dhadhac dhac. Qolada tan xabadda lagala hormaray. Meesha lagu kala bixi lahaana hoolkaasi ahayd, hoolkii baa lagu kala baxay. Sideed tana dhinaca dhulka loo dhigay. Deni baan meesha joogin, xukuumaddiisaan joogin, cid kalaan joogin. Sideeddaa xildhibaan oo hadda meesha laga cayriyey dadka Deni ugu dhow dhow bay ahaayeen. Hadday manfac tahay, hadday saaxiibtinimo kale tahay, hadday safar iyo markuu meelaha aadayo inay la dawaafaan oo raacay tahay, dadka ugu dhow dhow bay ahayd. DP Worldka ay hadda ku afmacaansanayaan oo ay ku hayaan DP World, DP World. Maalintii dhoweyto markuu guddoomiyuhu yidhi madaxweynihii saasuu ina ka codsaday, yaa ogol? Videoga daawada. Saasaa la yidhi. Hal xildhibaan oo diiday kuma jiraan, hal xildhibaan. Maxaa DP World hadda keenay marka? Maxaa DP World hadda keenay? Waxaa hadda keenay dadka caamada ah baa waxaa la rabaa in lagu soo jeesto oo taageero looga doono dadkaas. Saasaa la doonayaa. Waxaan idin leeyahay xildhibaano, waxa weeye waddadii aad jeexdeen waa sax. Waxba dastuur iyo xilligaa ha soo qaadanina, ha kala bixinina, xeer ha ku noqonina. Idinkaa waxaa laabay dhoobo meeshaa mariseen baa layna mariyey. God walaal ha qodin, haddaa qodona ha dheerayn, ku dhici doontay ma ogidin. Kii aa dhac guddoomiyihiini, kiibaa ku dhacdeen, kiibaa ku dalam ku dhacdeen. Marka iska samra oo waxa weeye maalintii hadda cid inay qaylisan heli mayso, cid inay qayl. Maalintii haddaa dhoobe u qaylin lahaydeen oo odhan lahaydeen waxa kastaa tan maaha, dood kale aad samayn lahaydeen, hadalkiinaasi maanta gar buu ahaan lahaa. Laakiin may noqon karo arrinta maxkamadda tanaa ku afka maxkamad baa naga qaadooy. Dhoobo maxkamadda xukuntay iisoo sheega. Idinkaa guddoominimada ka qaaday, ugama harin, xasaanadii baa ka qaadeen, ugama harin, ninkii lagu soo bedelay baa aqbasheen oo tirahdeen waxa weeye waa xalaal weeye. Idinka kuwa layna kusoo bedelayna yaa idin kala tashanaya? Meel walba nin baaga muddo iyo nin maxaa ku rahdaa ismadiina qoraya, baarlamaankaasaa gacanta u taagaya. Waxba haystaalinina, waxba haystaalinina, waxba haystaalinina. Kii wax haystow talaa ku siinaya, kaale Turkiga. Kii aan waxba haysanow, dhoobaa laynila hadlayaa. Dhooba guddoomiyaha ku caasideen, maqaaxi weyn oo five star halkaa ka furtay, waa laynila hadlaya, waa laynila hadlaya. Kii shaqo u diyaarana war shaqo gey baan odhanaynaa. Kii aan shaqo u diyaar ahayna war halkaa intaa xukuumad cusub iyo dowlad cusub iyo dhowrkaa sano dalku isbedeli doono oo maamul kale hadda isjiireen ay guddoon kale hadda isjiireen oo meesha ka bixi doono, war ku qor baan leenahay, ku qor, ku qor halkaa, iskaga qor, iskaga qor baan leenahay, iskaga qor. Turkigana waa iska jaban yahay, waa iska jaban yahay. Xaqiiqadu sidaa weeye. Ninkii waxa weeye intaa wax ka weyn samayn kara, dowlad ninkii madaxa ku taagaya dee anaga shaqadayda maaha, laakiin anu waxaan ogahay nin intaa in leeg samayn karaa inuusan jirin. Intaa in leeg dowlad nin madaxa ka horgeyn karaa ma jiro, ma jiro. Ninkii ku tala fiicnaa dhowr u ahaa, Xingalool baa lagu sheegaya bahalkii waa ninka la dhaho Baduugaaye Kalabay, si fiican lagu soo dhaweynaya. Mujaahidka, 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 waagaan dhoobala caroodhay sida Xingalool lagu soo dhaweeyey. Mujaahidka, mujaahidka mee ninka la dhaho Muuse mee, Muuse mee Garow haddaysu ku hayn karin. Caluula, Caluula, taleefonaan kaa suurdiraya. Qandala iyo maxaa la odhan jiray meesha meelaha xagga xagga, siida, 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 siida. Wiilka Axmed Khayr in adeerkaa wasaaradda maalinta kuu jooga samaysiin ka qaado. Haddii kale Sinijiif waa taqaanaa, Sinijiif waa taqaanaa. Halkaa Cabdirashiid iyo Daniyo maraya, xaggaa ku sug, xaggaa ku sug. Geeli hadda abaaraa leysa, xaggaa ku sug. Inaan geelka helayso umalan maya, xaggaa ku sugaan leenahay. Laakiin waxbaa samaynaya, kanaa samaynaya, kanaa samaynaya, waxba adeer, waxba. Annagana saasaa idinku diganaynaa, sababtoo ah sanad baa halkaa ka qaylinaya, indhihii igu caddaadeen. Dhooba khalad baa loo eriyoy, waar kaa kaaca, war maadashaan. Nin hadlay mayna ku jiraan, nin hadlay mayna ku jiraan, nin hadlay mayna ku jiraan. Maya, maya, ma jiro nin hadlay, ma jiro. Wixii aa shalay samayseen baa dalka buuqa ka daaya, rabshada ka daaya. Dowladdu ha socoto, ha socoto, dowladdu ha socoto. Tareenka dhaqa dani hasha geelka lixaad lagu ridaa lena.